Waxaan maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, u istaagi doonnaa rabitaanka shacbiga yaga oo aan qiimayn doonnaa meelo fara badan oo ay cabasha naga soo gaadhay. Raxmaan araxiim. Waxaan salaamaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha gobolka Awdal. Kadib markii ayna soo gaadheen maalmihii ugu dambeeyeyba oo aad ogeydeen cabashooyin bulshada ka imanaya qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka ah, hadday tahay xukuumadda dhexe oo ay ugu horrayso nidaamka cashuuruhu iyo haddii ay tahay dawladda hoose ee caasimadlabaadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Boorama, isbitaalka guud ee magaalada Boorama, meelo fara badan oo ay cabasha naga soo gaadhay afarta degmo ee xaafadda, maaragtay, afarta degmo ee caasimad labaadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama. Cabashooyinkaas oo kala duwan ayaa waxay soo gaadhayaan daneeyayaasha. Waxaan maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, u istaagi doonnaa rabitaanka shacbiga yaga. Waxaanan la dareen noqon doonnaa, insha Allahu tacaala, shacbiga yaga. Mudane madaxweyne, waxa wax lagu maamulaa ee qaranku ku kala socdaa waa cashuurta shacbiga. Waa hooyada xabuubta iibinaysa, waa hooyada caanaha iibinaysa. Waxaan qaadan doonnaa oo aan qiimayn doonnaa xaaladda dalka iyo degmaduba ku sugan tahay. Maanta waxaan iclaaminaynaa in dhammaan daneeyayaasha doorashooyinku iyo qof kasta oo muwaadin oo lexjeclo ka qaba dalkan iyo dadkan iyo deegaankanba inuu u soo gurmado degmada iyo dalkaba, insha Allahu tacaala. Kulamaynta ka faahfaahsan baa noo bilaabmi doona, waana la socon doontaan. Maanta wixii ka dambeeyana waxaannu la dareennahay shacbiga iyaga.